Haddana waxaan gudagalaynaa noocyada kala duwan ee networka, types of networks. Network waxaa loo qeybiyaa dhowr nooc oo kala ah computer network, telephone network, video network. Kala qaybinta marka waxay ku saleysan tahay networka informationka uu xambaarsan yahay ama informationka uu gudbinayo. Tusaale ahaan, markii la joogo computer network, waa connection ka dhexeeyo computerada. Nooca informationka ee computerada kala bedelanayana waa data. Waxay kala bedelanayaan computerada ay wadaagayaan files iyo folders. Saa darteed marka waxaan leenahay nooca informationka oo computer network ama computerada ay macnaha isweydaarsanayaan, ay kala bedelanayaan, waa data. Waxaa kaloo marka aan ku magacaabi karnaa computer network data network. Nooca labaad waxaa lagu magacaabaa telephone network. Telephone network waa markii aan connection ka dhex sameyno taleefanada. Haddii aan connection ka dhex sameyno taleefanada, waxaa inoo abuurmaayo network. Networkaas marka waxaan ku magacaabeynaa marka telephone network. Nooca informationka oo networkaas macnaha gudbinayo waa voice, waa cod. Saa darteed waxaan ku magacaabi karnaa telephone network voice network ayaan ku magacaabi karnaa. Nooca saddexaad waxaa lagu magacaabaa video network. Waa network keliya loogu talagalay muuqaalka, tusaale ahaan telefishinada oo kale ama kaamirooyinka loo adeegsado security-ga oo lagu magacaabo security camera, CCTV oo kale. Marka saddexda nooc ee aan network u kala qaadnay waxay ku saleysan tahay network kasto nooca informationka uu transmission ku sameynayo ama nooca informationka uu gudbinayo. Markii la joogo computer network, waxaan dhahnay computer waxay kala bedelanayaan keliya data ama information caadi ah. Markii la joogo telephone network, taleefanada aan connection ka dhex sameynay waxay ay kala bedelanayaan ama ay waxay gudbinayaan voice, cod ay gudbinayaan. Waxaan ku magacaabnay marka telephone network voice network ayaan ku magacaabnay. Ugu dambeyn, video network waa network gudbiyo muuqaalka. Waxaana marka lagu magacaabaa video network. Waxaana tusaale u ah telefishinada. Sidoo kale waxaa tusaale u ah kaamirooyinka loo adeegsado security-ga. Waxaan hadda isla fahanay in networka loo qeybiyo saddexda nooc hadda aan soo sheegnay. Markii la joogo marka modern network ama networka casriga hadda la isticmaalo, saddexda nooc hadda aan soo sheegnay lama isticmaalo oo waa laga tagay. Marka waxaan isweydiinaynaa marka saddexda nooc hadda aan soo sharaxnay haddii laga tagay oo aan la isticmaalin hadda, waa maxay marka nooca networka hadda oo casriga la isticmaalo? Nooca networka casriga hadda la isticmaalo waxaa lagu magacaabaa converged network. Oo networka marka wuxuu kaga duwan yahay marka saddexda network hadda aan soo sheegnay, networka lagu magacaabo converged network waa hal network uu kuu gudbinayo dhammaan informationka. Kaliya waxaa u baahan tahay hal network sida u gudbiso voiceka iyo muuqaalka iyo datada. Halkii aan saddexda nooc hadda aan soo sheegnay, hadda aan soo sharaxnay, waxaan soo niri computer network kaliya wuxuu gudbiyaa data, files iyo folders. Voice network ama telephone network kaliya waa network gudbiyo maqalka. Sidoo kale waxaan soo dhahnay video network waa network gudbiyo kaliya muuqaalka. Laakiin marka la joogo converged network, waa hal network oo kuu gudbinayo dhammaan informationka u baahan tahay, haddii ahaa lahayd maqal ama muuqaal ama data caadi ah. Tusaale ahaan, kaba soo qaad banki kamida bankiyada oo kale, haddii uu isticmaalo saddexdan network aan soo sheegnay oo aan soo dhahnay waa laga tagay oo hadda lama isticmaalo. Bangiga gudihiisa kombiyuutarada yaallo connectionka ka dhexeeyo wuxuu noqonayaa marka connection ka madaxa bannaan ee taleefanada yaallo bangiga gudihiisa. Taleefanada yaallo bangiga gudihiisa iyo kombiyuutarada yaallo bangiga gudihiisa laba network oo kala duwan ayay ku kala jiraan. Kombiyuutaradana network u gaar ayay ku jiraan, taleefanadana network u gaar ayay ku jiraan. Sidoo kale haddii uu bangigaas uu leeyahay kaamirooyin security haddii ku xiran yihiin, kaamirooyinka security-ga keebalada macnaha isku xiro kaamirooyinka ama network u dhexeeyo kaamirooyinka waa network ka madax bannaan network u dhexeeyo taleefanada iyo network u dhexeeyo kombiyuutarada. Marka bangiga gudihiisa marka waxaa marka yaalla saddex network oo kala madax bannaan: network u gaar ah kombiyuutarada, network u gaar ah taleefanada, network u gaar ah kaamirooyinka. Mushkiladu waxay ka jirtaa marka markii la haysto network kala madax bannaan oo aan isku xirnayn oo connection ka dhexaynin. Tusaale ahaan, hadda aan soo sheegnay in kombiyuutarada ay yihiin network gooni ah, taleefanada ay yihiin network gooni ah, iyo kaamirooyinka ama videogan uu yahay network gooni ah. Mushkiladu waxay ka jirtaa lagama controli karo networka marka uu sidan yahay, hal meel lagama controli karo oo lagama taxakumi karo hal meel. Tusaale ahaan, haddii adiga aad shirkadda ka tahay engineer, xafiiskaaga adiga uu joogo oo isticmaalayo kombiyuutarkaaga, kama controli kartid taleefanada, kamana controli kartid kaamirooyinka.
Sida marka u controlsho telefonka, taleefanada, waxaa u baahan tahay inaad kusoo xiranto networka taleefanada. Sida u controlsho kaamirooyinka, waxaa u baahan tahay inaad kusoo xiranto networka kaamirooyinka. Markii marka uu network uu kala madax bannaan yahay, uu kala baxsan yahay, way adag tahay in laga controlo oo laga taxakumo hal meel. Halka markii aan haysano converged network, waxaan soo dhahnay waa network kulminayo dhammaan saddexda nooc hadda aan soo sheegnay: computer network, telephone network, video network. Markii aan haysano marka converged network, waxaan ka control karnaa networka oo aan ka taxakumi karnaa dhammaan deviceska, haddii ahaa lahayn telefono, haddii ahaa lahayn computero, haddii ahaa lahayn sidoo kale kaamirooyin. Waxaan ka control karnaa marka hal meel ayaan control karnaa.